Deegaanka Amxaarada waxaa la leeyahay maalintii shalay dagaalo xoogan baa dhacay. Ciidamada oo kusii socda caasimada oo saanad military iyo hub iyo raashin iyo adduun iyo canjeeradii iyo wixii ay cuni jireen wata, oo ilaa iyo waxaa lagu leeyahay 20 baabuur oo nooca xamuulka ah iyo weliba intaa in ka badan oo maxaan ku dhahay kuwii ilaalinahayee tignakada ah ayaa faraha lasku ayaa isfarasaaray baa la leeyahay xoogaga Faano. Baabuur badanna waan gubnay bay leeyihiin sida ay warbaahintooda ku qorayaan. Raashin iyo agab iyo dawo fara badanna meeshaasaan ka helay. Laakiin si guudba deegaanka Amxaarada dagaaladii ka socday si weyn bay usoo laba kacleeyeen. Arrintan ay soo laba kacleynayaan dad badan baa ka faalloonaya. Sababtu maxay tahay? Ma Eritrea caawisay? Ma dhaqaalaa la siiyey? Ma hub kalaa soo galay? Say wuxuu jiraan?
Horta saanad military nimankan ma weynayaan oo hadda wadamada dariska leeyihiin inta badan waa wadamo lid ku ah ama dhibaato ku ah Ethiopia. Marka Faano markii la yiraahdo, taageerada waxay ka heli kartaa Sudan iyo Eritrea, waxaana usoo marsiin karaa Masar iyo dowlado kale oo markaasi doonayo in Abiy Axmed meesha laga saaro. Marka si kastay ahaataba, maxaa la yidhahdaa, nimanka Sudan iyo Eritrea hubka kasoo galayo Faano way ka faa'iidaysatay, si toos ay ula dagaalantahay ciidamada Ethiopia maalin walba. Hadda waxay sheegayaan isbuucii lasoo dhaaf keliya inay dileen saddex iyo maxaa la 333 sargaal oo ku jira dagaalkaasi, inay ka dileen maxaa la yidhaha 11 sargaal oo kuwa ugu muhiimsanaa ah. Waa dad 333 sargaale dhammaan ee gobolka Amxaarada joogtay, 11 ka mid a inay dileen.
Oo rag ugu muhiimsanaa.
Oo ragga ugu muhiimsanaa ah inay Faanadu dishay, dad askar 300 kor u dhaafaysan ay dileen. Marka taas waxay ku tusinaysaa dee nimanka in Itoobiyaanka ciidankooda laga adkaada oo gobolka looga maxaa la dhahaa, looga adag yahay oo mar walba isku dayaan inay dagaal sameeyaan, xitaa ayagoo joogaa lasoo weeraraa. Marka hubkan ay dhacayaan iyo daawooyinkan iyo raashinkan iyo waxaan ay dhacayaan waa waxa markaasi mar walba jidgal u sameynaya qofka. Mogta markuu deegaan yahay iyo marka kale isku mid maaha. Qofka deegaanka uu ka adag yahay, si kasta dhabagal kuu sameeya, waxaa waaye si gaadma kugu diliya, qorshe kasta kuu sameyn karaa. Adiga mogta ilaa wadaa haysaa, wadadan haysana magaala u socotaa, targetkaada waa magaaladaas. Marka ninkan waxaa duurka ku jiraa nin deegaana waa. Marka taasaan dhihi lahaa sababta u fashilaysa waa taas.
Waayahay Gooniyow, xog ayaa kasoo maalmo maalinta ka dambe kasoo kordhaysa safarkii Abiye uu ku tegay dalkaasi Jabuuti. Waa marka koowaad waxaa la yidhi horta ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed si wanaagsan looma soo dhaweynin. Madaxweynaha dalkaasi Jabuuti oo qasriga sii jooga oo shulgu iyo khamiiskii iska qaba, waad aragtay sawirade, ayaa loo geeyo. Waxaa loo diray madaxweyne ku-xigeenkii baa loo diray oo garoonka kusoo dhaweeyey. Warbaahintana waaba laga qariyay baa lagu leeyahay, xataa kuwii Ethiopia mayna soo deyninba. Anuu ma sheegin maanta inay kusoo qorqori doonaan mooyaane, laakiin wax kulankii halkaa ka dhacay saxaafadda Ethiopia sideedaba kamayna hadlinba. Wuxuu ahaa baa layidhi Ethiopia madax ka socoto halkaa tagto, kulan ka dhaca, kulan soo dhaweyn yacni loo sameeyo, soo dhaweynta ugu hooseysay ahayd, si aad u hooseyso dani ah ayaa loo qaabilay baa layidhi. Ismana ayna fahmin baa layidhi halkaas Jabuuti iyo Ethiopia.
Aad iyo aad.
Sababtu maxay tahay?
Waxay isku fahmi waayeen horta Abiy Axmed qorshaha u socday iyo meesha u tegay iyo kan oo dad afka ka sheegaya way kala tahay. In la heshiisiinayo Canfarta iyo Soomaalida meesha loo tegay, qorshaha saas uu ahaa oo dadkan wafdigan waxaan dhan la isugu geeyo. Laakiin Abiy hoos kale wuxuu ka watay in maxaa la yidhahdaa Eritrea la weeraro, saldhigyo ama meelo ay ka weeraraan inay Jabuuti bixiso. Jabuuti way ka cudur daaratay arrintaas. Waxay tiraa dhanka baddan idama siin karno oo idinku bad ma lihidin. Hadhow haddaad bad dagaalka kasoo laabato, haddii laidin soo buurto, annaga xeebaheena imaanaysaan, dadkan ajaanibta jooga isku dhacaysaan, suuragal ma aha. Xeebaha maraakiib kala joogto oo ajaanib ah oo nimankan Maraykanka iyo ay leeyihiin China, kuwaasa isku dhacaysiinay dheheen.
Waa run. Iyo Faransiiska.
Iyo Faransiiska ha. Annaga marka hadhow dhib leenoo keenaysiinay dheheen, waxba faa'iidaa idinka malayna. Midda kale, hadda haddii Jabuuti ay idin siiso waddo marin ah, ciidamadan hadhow ayagana waxa waaye waa isku dhici kartiin, oo haddii laidin soo buurto haddana ciidamadana ku dhex imaanaysaan oo dagaal caalamka idinku qaada.
Idinkoo lagan caydhsanaya.
Ha, annagana dambiileena noqonayna. Marka waxay dhaheen dhinaw naga jooga, hanoo imaanina meeshiina, meesha ka weerar. Haddaa gobol Canfar ka weeraraysaan, haddaa Amxaara ka weeraraysaan, haddaa meel kale ka weerar, idinka idin taal, laakiin annagana nabadgelya, banaanka naga mara. Marka Abiy Axmed waxaa u malaysaa inuu fashilmay xagga meel walba ka fashilmay. Hadda waxaa lagu leeyahay Soomaaliya wafdiga u diray maalin doraad eed way soo fashilmeen. Waxaa la yidhi anagu bad idima hayno, waxaan idin haynaa marin kira ah oo sida shuruucda caalamiga ogasha iyo Qaramada Midoobay. Taasna waxa waaye way u cuntami weyse. Waxay leeyihin anaga Red Sea aan rabnaa. Red Sea haddaa rabtaan, waa wixii shala Muuse Bixi aad ka daba wadeene, meeshii la ka miisaa la yidhi, wixii MU-ga soo celiya, annagana dagaal idin kala hor imaanayna, wax faa'iida meesha noogu jirto malaha. Marka Abiy Axmed meel walba ka fashilma, dhan walba taakaa looga dhigay. Saa marka isleeyahay hadda waxaan isleeyahay Abiy waxaa la gudboon inuu la heshiiyo Amxaarada, inuu la heshiiyo Tigreega, inuu Etoobiya bal isku celceliyo oo yidhahdo niman yahow, cadow badanaa nagu soo socdee, baasha dhulka aan dhigna, inuu yidhahdo. Doorashadana waa dhacaysaa, ninka guuleystana waa guuleysanaya.
Doorashadan waqti dhow ay dhacay inuu yidhahdo, taas ku qanciyo, taasaa fursadda u haysta Abiy Axmed ay tahay, laakiin Ma yeelayo.
Ma yeelahayo.
Sidoo hadda kusii indha adeegayo waa midda ku jabi lahaa in Itoobiyana ku burburi lahayd.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo si weyn isagu ula socda xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqyada gebi ahaanba ka socda Geeska Afrika. Waxaan idin leenahay barnaamijka sii tutuujiya, bal meelihii la tutuujin jiray ha iloobin hadduu Rabbi idmo si uu meel fog u gaadho. Goryow, haddii aan bal hal iyo labo kaa weydiiyo barnaamijka qeybtii ugu dambeysay aanu soo gaadhnay, madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya ee jiida hore ayuu jiraa. Saaka subaxnimadii horena masaajid Caliguduud bayba kooxihii soo weerareen ee esta ahaa, inkastoo bahashii mamanoogtay ahayd waxay u bixiyaan mise tii kale ee korbutorida ahayd.
Queen Monota.
Haa, tuba unbaa eber ka dhigtay baa layidhi nimanka oo weerar ku qaaday. Muuqaala laga soo duuba iyadoo bahashu ay islisayso.
Aad iyo aad.
Maxaa ugu dambeeyey xagga?
Horta dowladda saaka waa la gaaday meesha la yidhaahdo masaajid Cali Guduud.
Haye.
Shan baabuur oo qaraxyo wadaa meesha la geliyey.
Haye.
Askari walba meesha ee bahasha oo madaxa aadi karo oo qorigiisa inta gacanta qabsado oo aadiyey oo la cararay.
Haye.
Marka magaaladii dee baashi wada qiiqdo, xabad isku bilaabato, qoradii difaaca geeskeeda u dagaalantay, magaalada waa ka baxeen ciidamada dowladda.
Haye.
Markay ka baxeen banaanka magaalada isku soo abaabuleen.
Soo xog mayna helin markaas, soo xog mayna helin nimankaas soo socdaana?
Xog dee inta heshay iyo inta jiiftay waa isku dhex darsantahay. Ciidan dowladda waa taqaanaa. Qaarkood waa iska qaylayanba meesha eegaas la haysiinaya. Masaajidku intaasoo jeera lasoo weeraray. Heegan buuxa in lagu jiraa la rabaa habeenii maalin. Nimankan ku aamusayaan hal isbuuc, 2 isbuuc, 3 isbuuc ku aamusayaan, hal maalina baa hal lama filaan lagu soo waxayna. Teeda kale jaajuusina magaalada ku dhex leeyihin oo soo warinaya.
Oo soo warinaya.
Ha, maalintii kale daadsan yihiin.
Hay.
Marka waxaa la rabaa ciidanka dowladda inay heegan ku jiraan, ayagoo marka baashii isdhigtay yaa lasoo dhex galo qaraxyo iyo balaayo. Marka askartii magaalada waa ka yaacdaba, dadka shacabkana waa ka daba yaaceen.
Waa
Magaalada markii laskala yaacaa magaalada banaankeeda la isku wareysta, la war haye aan hadda is abaabulno.
Yaa la Waagiina wuu baryay markaa.
Ha, waagina soo baryay, iftiinkaa soo baxay.
Haye.
Markaas xabadda bilaabatay.
Haye.
Baashi seetaa laiskugu shaandheeyey.
Haye.
Wax dabajeex baashi ka dhacay, diyaaradii lasoo kiciyey, bambeen lagu bilaabay, magaalada qeyba ka gubata xataa.
Haye.
Nigtaa la iska suray.
Haye.
Halkaasaa marka
Si ciidanka khasaare usoo gaadhay mise meesha waa isaga baxeenba markii waxaan lagu harqiyeyba?
Ciidanka markii bahasha ay bilaabatay, ciidamo badan oo dhib soo gaari waa jiraan, oo nin maxbiis iyo waxbay qabsadeen oo jireen oo gacan ka dhaawacnaa iyo waxbay soo bandhigayeen. Laakiin si kasta ahaataba markay bahasha ay bilaabato khasaare wuu jiraa, qaraxyadii iyo wixii dad badanaa ku dhintay oo shacab iyo ciidanba leh. Laakiin ayaga tii loo geystay ayaa ka badneyd oo duqeyn iyo kale waxaan kala joogsi lahayn ayaa loo bilaabay. Halkaasa dukum daakum laga dhigay. Marka hadda marka dad badan waxaa jira barbagandada fidinayo, dhahayo masaajid Cali Guud dowladda waa laga qabsaday, xataa 1 kilomitr uma jirsan magaalada waa laga soo saaray, dibna waa u dagaalameen, wayna ka saareen nimanka. Waa uun intaasaa marka waxaa la gelinaya cirka la gelinaya, dowladda waa laga qabsaday, intaasaana eber waaye kan masaajid Cali Guud maxaa ka dhacay, telefoona lagu soo diraa, lagu leeyahay masaajid Cali Guud maxaa ka dhacay. Waxaan dhahay masaajid Cali Guud aniga ma joogay, waan ka maqanaa dalka. Marka bal markaan waxaan ogaan doonaa. Markaan dadkii aan wareysanana waxaa la yidhi masaajid Cali Guud dowladda ku suganba. Marka aamini waayana anteenadii iyo maxaa la yidhi waxaa lagu qabanayaa ciidamada dhex joogaan iyo masaajidkiiba naftigiisa waa kaasaa la yidhi masaajidka. Marka taas waxay ku tusinaysaa propaganda inuu ka badan yahay in dowladda wax lagu fashiliyo. Dadka propaganda ka shaqeynaya waa dad mucaaradka la shaqeeyo ama waa dad maxaa kooxda AS la shaqeeyo. Dadka wanaagga aan rabin fiir hadda marka oo joogo mucaarad aad la shaqeysid, nin mucaarad oo xil hayn oo inuu beri soo baxay aan ogeyn haddaad la shaqeyso, maxaa ka faa'iidi kartaa? Waa waxba. Inuu imaanayo ma ogid. Kan hadda jooga adig ku horsan, beri kii imaanayan asaga le ku horsan, kii shala joogana markaa shalow ku horsanaa. Nin walba marka waqtiguu joogo Aduu la shaqeey, sababtoo adu waxaa waye ninka aabaha waxaa waye ninka hooyadaa guursado adeerka waay.
La shaqee adigu.
Ya ninka adeerka hadda fiiri nimanka masaajid Calguduud joogay saaka markay nimanka qabsadeen meesha culumadayaa joogto, culumadayaa waa kasoo hadlayeen, culumadayaa joogto, askarti waa laga saaray dhahayeen.
Waa markii hore.
Ha, marka hore. Markii dambena isla ninkii wuxuu leeyahay meeshii waa laga saaray nimankii nabadiidka ah. Marka baasha maxaa waaye?
Kuwaas leeyahay culimadii baa joogta.
Ha, marka ninka hooyadaa guursado adeerkaa waay. Saas waay marka raxmarka saasay dhahaa. Marka hadda waa baasha waa sidaase, ninka markaas jooga la shaqeeya. Dadka banaanka propagandadii barnaamij ka wadana wax micnay ku samayn karaan malaha, inay ku maraan habaabiyaan, inay dowladnimada ku nacsiyaan, inay wadanka ku nacsiyaan keliya ayay samayn karaan. Wadan maxaa ogaan kartaa wanaagiisa markaa wadan kala tagto. Annaga wadanka waa ka maqanaa, wadamo kalean ku suganahay. Qurbaha markaa aragtid aad dareemi kartaa in wadankaada macaanku uu leeyahay, sababtoo wadankaada iyo wadan kale isku mid maa, dalaada lahayn dareen ku joog waay. Dadka marka waxay u malayaan qurbahaas iyo meelahaas la ordayo wax fiican u malayaan.
Waa meel lagu jabay dheh.
Meel lagu jabay waay. Wadankeena wax noo dhaama ma laha. Asagaas aan isku celceshano in sidii dowladda u guulaysan lahayd, wanaag loo heli lahaa, wadanku isku raaci lahaa inaan ka fikirno waay. Laakiin haddaa maalin walba barbagand iyo waxaan loo joogin iyo dagaal iyo qararac iyo maxaa la yirahda waa la fashilma aad tirahda, haddii la fashilmo yaa wax kusoo kordhinaya? Kaba soo qaad dowladda Xasan Sheekh masaajid Cali Guud laga qabsaday, Ceel Baraf laga qabsaday, meel kasta loogu guuleystay, Xamar la isugu yimiday. Adi Xamar ma degnaani?
Way ku gowraciye.
Ha, ma degnaanaysa Xamar. Xamar naftigiisa laga sii qaxaaba. Ina ayaga u hogaansato iyo inaa qaxday noqone. Marka wixii laga soo baxay 15 sano kadib oo magaalada Muqdisho dhibka ay ahaan jirto, kala xirnaan jirto, oo suuqa Bakaaraha, jidka wadnaha sida loo kala goynayo la ogaa, dhinacna ciidanka Sheekh Shariif joogeen, dhinacna ciidanka Shabaabka ay joogeen, maan ku noqonayna?
Anagu celinina. Anagu celinina.
Hanagu celina baasha namiyo. Baasha waa laga soo gudbay, meel fiican noo maraysaaye, dib yaan loo laabanin, horaha loo socdo, dowladnimadana hala taageero. Markay dagaal joogto baasha, mucaarad iyo muxaafid hal wejiyaa la rabaa in lagu dagaalamo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Goori oo asagu si weyn u lafaguraa gebi ahaanba xaaladaha isbedbedelaya ee Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqadaha danimaha ayaynu daawadayaal ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamadana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.